Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Remi Soomaali. Haddaan nagu cusubtiin, please and please qalbiga subscribe-ka noogu saara. Haddaa horena joogteen, mahadsantiin. Asxaabteeda, soo dhawaada idin leeyahay, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waaye. Ninkan giftiga shal usoo gada siinayo, ma fahanta? Kisiisla gifti loogu soo gaday. Night routinekan waa kan hadda ilmahan diyaariyey, galab waaye, ma fahanta? Waxaa rabaa inaan soo socod soo aadno saddexdeenamo. Waa kana labadii waxaan ku dhahay isburbursanaya, marna Randa waxaan ku dhahay carareyso. Waxaan fresh luftina soo siyaara, ma fahanta? Qabow xunna baa jiryaa, laakiin saasay taa waa soo kaxeeyay labadoodba. Yaa keligii miyaa mina ila socoto? Keligii daala waa ku wareeri lahaa, ma fahanti? Randa aada ii dhibi lahayd. Waxaa ku dhahaa kana marna Ramzaan loo rooladiisoo wataa, marna Rantoo bakti camal u jiidaya, ma fahanteen? Astakfirullaahi. Dan guriga kusoo noqon anagoo qabowna ka jiyay. Kadib waxaa ku jikadii saasay u taalaa. War maa ii yaalahe inaa waxaan ku dhahaa waa shamsi ku qaadaa jikadan. Ninkaana waxyar macaan meesha ku jiro qaata jab shalay kasoo haray, ma fahanteen? Kadib waxaa rabaa jikadan inaan nadiifiyo, ma fahanteen? Waxaa xaaladeeda saan tahay, alaab ma dhaqi kar, qabow baa jira, laakiin khasaalada ku guraa. Tii kalena waa kana waxay tahay kadib wixii Ramzaan lasoo siiya annaha laysiiyo. Iyadu waxay ku xuntaa wixii lasii guriga dhan ay kugu jarjaree, guriga dhan ay ku jarjaree, ku googooyne. Hadda tufaaxay dafta way orada, ma fahanteen? Laakiin waa lasoo qabana mar dhow. Dan alaabtii waxaa ku oo hore iigu jirta ka saara makiinada, too cusub waa gelinaya because I don't want it inaa alaab dhaqo, ma fahant? Ingiriiska yar oo jajabkaa igu qaata daaqada hawkasi meeshan iskaalseela igu waraa, roogiga kor u qaada, roogiga hargufooya, ma fahanteen? Qabowga dhacooya la ilaah baa ogaa ku dhahay. Yoogadiyada iyo konfalasyadii la cuncunay baan ku xareynay hayaa armaajada. Kadibna waxaan ku dhahay alaabta ka kala aruuriyey, khasaalada alaabta geliyey, khasaalada la iska dhe wash mashiinka ka wada yacni ya. Kadib meeshan ayaantan ku dhahay iyadoo liif lagu xoqin aa ku xoqoya, ma fahanteen? Liif ayaanta dhan waa geedka muraayada lagu buufina, waa tirtiraaye, laakiin waa ku ujeeday maanta waa shamsi lagu qaaday, soo ujeediin si fiicana u rugay. Kadib mara qoynaa mariyay, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay ayaantaanbo night routine ima soo gelin moho. Wallaahi night routine waa liska dhawayaa maahine. Howshaan hadda aqsin uu camal waay, ma fahanteen? Adiga lixdii meelahaas waay, ma fahanteen? Waxaa qaban karaa qabanaa, ma fahanteen? Waxaa qaban waayana Allah macaagaan leeyahay. Meeshaa soo nadiifiyey yaa Kariima. Waxaa rabaa basbuusa yar inaa u sameeyo. Tii hore way ka dhamaato maalintii aan sameynayay, too kale cusub inaa ku celiyaa rabo because isaga wuxuu u qaataa shaqada. Shaqada hadda u qaado buskud sameeya isdhahay, xitaa jaanis u buskudka inaa u sameeyo, laakiin insha Allah in asbuucyadan soo socda inaa sameeyaan jeclahay. Wilaas wuxuu jecel yahay buskudka iyo keeg iyo waxyaabahaas inuu qaado markuu subax shaqo galaayo. Raal ahada Ramzaana jiniy kusoo kac, ma fahanteen? Soo joog marna la iska qaalina xafaayada. Waxaana suulihi geeyaa dhehee jikada loo igu soo tuuray. Kadib waxaa ku dhahay iskoobaa soo qaata. Markaa howsha korsi oo jikada korkeeda soo dhameeyey, iskoobii jikadaa soo marinayo, ujeedin moo qashinka dhan daarada iskugu geeyay ina aruuray baa, ma fahanteen? Yaa saas waxaa daarta iskugu geeyay. Jikadeeda waaba nadiif banoo. Abaahele oo tataagsanaysa waatana, ma fahanteen? Waxay haleysla raadinaysaa. Roogiyaa dhigay. Waxaana walaalahay wariirina ka tagana meesha wax la haleysleeya 90 saas u raadinaya. Maasha Allah, Ilaahay hadaaye. Daaqada kadib iska xiray, korkoraa u furay soo habayar noogu soo gasho. Jikadii waa kan hadda saas u kala soo tuuro, maasha Allah. Laakiin yaa isgaaray weli guriga ogtiin waa hadda ilmo yar ku nool yihiin oo daaqadaha xiran yihiin oo haytun shidan yihiin, wax balaayo baas le kasoo sheerto. Haddana cid ila degan aan dhibaato ku qabaa been ma sheegayo. Urka cuud yaraan dhac iska siin baan uun sacadaha shidana is dhahay, maadaama ay habeen habeen tahay. Cuudkan yaraa iska shiday iyo waxaan kala shidaa shumac yarna waa shidaa, ma fahanti? Oo carafta ah. Soo marka de jikadii kusoo noqday, hee basbuusadii hadda sameynaa, ma fahanti? Qumbaa u baahan tahay, waxaa kaloo u baahan tahay qiisan vice u baahan tahay, vice qiisan iyo olive oil, sokor, yogurt iyo qumbe, ma fahanteen? Qadaar subag hadaartan subagaa ku sameysan kartaa, saliid alle saliid daartaa ku sameysan kartaa, ma fahanteen? Qasab maaha inaa olive oil ama subag le ku samaysatid. Safarka hore waaba aragteen ana saliid caadiya ku sameeyey cadeey ah. Saddex xab ukun markaa afar xabaa isticmaal, ma fahanteen? Indhaaday ka weyneysiya isdhahay, laakiin haddaa ka badiso afar xabo, saddex xabo ilaa afar xabaa loogu talagalay. Haddaa ka badiso waa kaa jilca kastoo noo saarta makuu noqonaa. Half bakeeri oo saliid olive oil ku daraya, saa ujeedeen, hal iyo hal bakeeri oo qiisamka ku dare iyo half adi oo sokor ah, saa u arkeyseenbo.
Intii aad si fiican isku soo garaacaya, ma fahanteen? Kadib waxaa kusoo daraya hadda yogurta kusoo daraya, yogurtka dhanaanka yaa yogurt alla yogurt doon ha noqdo. Haddaa artid yogurtka dhanaan kale inaad ku dartid uma go'no, ma fahantiin? Kaa alla kaysta ku darsan kartaa. Iyo waxaa kaloo ku darsaday hal bakeeri oo qumbo ah. Gacanta meesha yaa coosana aamino, ma fahanteen? Cilaankana maanta anaa u saare balaayay ka dhigoosaa koraa gacantii meelay geeda la-da, ma fahanteen? Hal waxaa ku darnay faniilo iyo hal xabo oo baking powder. Kadibna waxaan ku dhahay si fiican isku dhex geliyay. Kadib waxaan ku dhahay waxaa rabaa inaa baking ovenka aa geliyo, ma fahanteen? Weli waxaa is dhahay weli ma qasno, ma qasno, ma qasno, because waxaan burdhan ku jiro, ma fahanteen? Kadib saxankii Aamin iisoo diyaarisay waa ku shubay, waa ujeedeen. Kadib waxaa ku dhahay baaquliyaan kasoo hoolhoole safarkan saxan weyna ku duway, ma fahanteen? Saxanka yariiska iska dhaaf. Meeshaan maalin walba waxaa is dhahay hagaaji, haddana maskaxdeeda Ilaahay way ka bixdaa. Waxaa is dhahay bal maanta intay Aamino kuu sheekeynayso jikada gees ka taagantaa, meeshaan tirtir oo wasaqda badan leh kunka sano la tirtirin. Meesha saraashaa soo qaata, meeshaan tirtir waay. Meeshaan qaandooyinka maba aqaanaba. Haddaa tirtid hadda ma tirtirtid beri sideeda leh waay. Waxaa is dhahay qashinka intay ka yimaadeen, bismillaahi, iyo wasaqda. Kadib wixii qaandaa meelaan ku rida, because ani maadaama ilmooley ah gashkeyga badan, ma fahanteen? So marka waxyaabaha ilmaha qaadooyinka iyo waxyaabahaas waa isku dardaraani yaa, because balaaska aad uu iigu yaryaa, ma fahanteen? Halkaas xaba le haystaa. Jikada saas u helaysan alwaaxaasna ujeedin kariima koolo ku dhejiyey. Kooladiina waxaan ku dhahaa waa ka fujin weyne. Rando sharooto ugu xira meesha. Sharootada marka ka fiiqan saas sharootada waxeeda ku dheg meesha. Geed lagu buufiyaa jirtaa, laakiin geedkan war u haynin. Kadib hilibaa soo diyaarsan, saa ujeediinba. Waxaan kusoo daray basbaas gaduud ama basbaas Etoobiyaan. Kadib waxaa ku daraya in waxaa hilibka waxaa rabaa oo kabaab camal inaan ka sameeyo oo u geliyo ovenka yaa, oo hadhow waxaan ku dhahaa baasto oo ku cuno. Haddaa rabtid kuuskuusaa ka dhigi kartaa, kow saliida ku diya, kadib suugada dhex gashane. Haddaa rabtidna ovenkaa gelinaysaa. Hadhow sauce yaraa intaa sameyso, yaanyo iyo saliid bes isku sameyso, korka dhex gelinay, ma fahante? Hadda ujeedin xawaajiyaala ku darsaday hilibkii, waa kuuskuusa, ma fahante? Micnaha waa balbalaarina, waa idin tusi doonaa. Meeshaasna Aamina keeg soo bixisay ama bambuusadii, ma fahanteen? Intuu ka qaboobayo anigana kanaa sameynaya, ma fahanteen? Saas kuuskuusa daarta waa qabooweyne sida adiga jeceshaa. Koley ani waxaa rabaa saxanka iima deeqaya, ma fahante? Waxa uu yar oo saxanka ii deeq. Gadaalna Aamina iga daba shaqeynayso, ujeedin maho, gacanteeda maba celi karto. Waxaa sameynaya qasab baa inay gacanta kasoo geliso, yaa ma joogi karto la-aan. Intaas kasoo dhigay because saxanka aad iigu yaryaa, ogtay, waa ujeedin maho. Kadib waxay saliideen olive oil karka korkaga soo daray. Hadalkaa gabgaboyaaba waa night routine, ma fahanti? Laakiin maanta nii soo deynayaa, maanta oo Arbacaha coda idiin soo saarahaya, waxyar kadib aa idiin soo deynhaya insha Allah, because shalayaa duubay jaanisna u waa, ma fahanti, inaa cod saaro oo waxaan ku dhaha nii soo daayo. Laakiin maanta morning routine ma jiro, night routinekan ku raaxaysta idin leeyahay. Videoga insha Allah xaqiisa siiya, hanala dhaafina subscribe-ka yaa. Haduu Ilaahay raali ka noqdo bambuusada saasay noqotaa ku dhaha. Dadka qaar sokor iyo liin inta isku karkariyaan kor gab kaga siiyaan, laakiin aniga waxaas dhan ma jecli. Kariim xataa ma jecli sokorta badan. Sokor hadday ku daro mooho, qofkii sokor kale ee ka hayso sida Aamino kale malaba kor ku darsana. Aamino waxay tiraan malabaa ku cunaya tiri, sokor la-aan ma joogi kari. Haddaba animaa qofkan qofka cun raba Aamini ilmaha waxaa wataan iidaarta inay ku cunto sokor, ana malabaa ugu shubo, sokor ma karkarin because kariima shaqada u qaadanaya, ma fahamta? Sokor hadaa ku shuban hadhow sokortaa ka badanayso yaa. Soo marka bambuusa saas u kala dadaadin hadarta cadaad camal ka dhigi kartaa, laakiin aniga gaduudkaasaan jeclahay. Kadibna ovenka hilibka geliyey, qasaaladii alaabta iisoo dhaqday waa kanaade. Kadib hadda ujeediin hilibka intuu iigu jiro, sooskiya dabka soo saartay. Kadib intuu isku soo daba dhacay afkiisa waa daboola, ma fahamtay? Bas sooska wax kale kama rabee, hilibkana waxaa rabaa inaan ku dhex rido, ma fahamtay? Hadhow oo kariim oo baastada ku cuno. Waa soo dhowyaa kariim, ma fahamtay? 5 sac waa 4 sac iyo bar habeenimo la marooyaa, xilligoo gurigiisa dalaq soo dhihi lahaa, ma fahanteen? Hoosh sacadaas ay igu soo gaartay, ma aaminaysiin? Sooskiyaa kusoo daray maraq jubo yar. Kadib baasaa dabka usoo saaray, kariim baasta yar aan nuskiilo gaareen, because shaqadu ka imaana habeenuu shaqeynaya maho. Adi 4 sac camal meelaas, 4 sac iyo bar camal meelaas waaye. Koley asi 5 sac guriga baabka qalab qalab wuu soo siinaa furihiisa, ma fahanteen?
Ummadii waa seexatay, ani keligii la soo jeedo meesha gurguurinayo ujeedin. Baastadii u gediyey, kadib saliid olive oil isticmaalaysa. Ujeed war raali ahaada hadaa buuq iyo qeyli maqnoosiin, meeshaan la isjagdhawaya, ma fahanteen? Koley baastadii yaa raacsiiyey kuleel. Waxaa ku dhahay ilaa uu naarta adigaa kaa magan galnay. Adduunkiyaa loo adkeysa la-yahay, naartana xaalkeeda seeba. Ilaa uu adigaa kaa magan galnay iyo inta muslin ahbo. Baastadii saliid yar kusoo shub, baastadii shabdhawaya se iskugu dhegdhegin soo ujeediin. Yaa waa lay qabaa qaan waay maqli jirteen. Jikada hadda nadiifiya saas u gala, sooska waa soo bislaayay. Kadib hadda waxaa sameynayaa hilibkiya ku dhex ridaya, ma fahanteen? Soo iskugu karo isku dhex gala, waa badboodaya, waana ka cabsanaya inuu gacanta iiga badboodo. Yaa hilibkiya ku aruuri, waxaana muran badan ma u baahniyan ku dha walaalay aamus, intaa hilibkan ku ridaha igu badboodine. Kadib waxaa ku dhaha waxyaraa qasay, waa ujeediin, saasaa laga rabaa, ma fahanteen? Soos waxaa laga rabaa bes baasta lagu cuno le. Yaa waa kaas iidan dabka u gaabiye, hadhow hadduu imaado abuuhilo cashadiisa sila guranaya, ma fahanteen? Kadib waa kana waxaan ku dhahay Ramzaan soo kac, baay baahi camal oo dareemo, baasta usoo gurday. Anyways guys, insha Allah video xaqiisiya sidaa iyo nabadgel dhammaantiina, bye bye.